Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, galab wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'il Benjamin Netanyahu oo ka badbaaday dil kadib markii ay Iiraan u soo xulatay basaasiin Israa'iiliyiina, kuwaas oo dili lahaa ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyo sida ay Mossad u qabatay dadkii dili lahaa oo u diyaarsanaa markaas inay dilaan Netanyahu, ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'il. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa maxay kaga jawaabi doonaan militariga Israa'il weerarkii lagu soo qaaday habeenkii Axadda magaalada Xayfa saldhigii ku yaalay, kaas oo lagu dilay in ka badan 17 ka tirsan ciidamada militariga Israa'il, halka lagu dhaawacay 67 ka tirsan ciidamada militariga Israa'il. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, afhayeenka ciidamada lagu magacaabo IDF oo loo soo gaabiyey Israel Defense Force, kuwaas oo ah ciidamada dafaacaya Israa'il. Ninka lagu magacaabo Daniel Hagari ayaa sheegay in Israa'il ay ka jawaabayso weerarkii 1da Oktoobar, kaas oo ka dhacay magaalada caasimadda u ah gumaystaha Israa'il ee Talaabiib iyo magaalada saldhigaasha weyn ay ka samaysan yihiin ee Xayfa. Waxa uuna sheegay in Israa'il ay ka bilan doonto ama ka aargudan doonto Iiraan, kuwaas oo bishii 1da Oktoobar ku qaaday weerar gantaallo ah magaalada caasimadda ah ee Talaabiib. Ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa. Waxaa warbixinteena aan ka mid ah in ciidamada militariga Israa'il ay sheegeen inay ku qabteen koonfurta magaalada Qasa ciidamo ka tirsan ururka Xamaas. Ayaynu, saaxiibayaal, baahinteena aan ka maqnayn. Waxaan, saaxiibayaal, baahinteena aan ku dari doonaa oo warbixin weyn ka ah waa maxay dagaalka ay geli doonaan Iiraan iyo Maraykanka, kaas oo ah in haddii Israa'iil ay soo kaxaystaan Maraykanka, weerarka ay sheegeen inay ka fulin doonaan magaalooyinka waaweyn Iiraan oo ka mid tahay caasimada Tehraan. Ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa. Waxay noqon doontaa jadwal cusub oo adduunka oo dhan u furma, maadaama dagaalada ay badanayaan si aad iyo aad ah. Saaxiibayaal, intaas waxaan ku qaadaa dhigi doonaa baahinteenna macalinka, taas oo aan kusoo gudbino maalin walba halkeenan oo falanqeyn doonta waxyaabihii wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo dhan. Waa hagaag, saaxiibayaal, aan dib isku soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ee gumaystaha Israa'il ayaa ka badbaaday weerar dilmo ah kadib marka uu ka soo baxay xafiiska militariga Israa'il ee loo yaqaano IDF, kaas uu ku lahaa maanta shir weyn. Waxaa la sheegayaa basaasiin u dhashay Israa'il, kuwaasoo basaasiin waaweyn u ahaa Iiraan, in ay dili lahaayeen ayagoo ku qalabaysan biskoolado ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo bariga dhexe ka wada dagaal waaweyn. Waxaa ognahay in Iiraan maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay lagu dilay dad waaweyn oo ka tirsan Xisbullah oo ay ayagu ay u yihiin garab iyo mowqif gooniya. Waxaa kaloo jira in Israa'iil ay ku dishay magaalada caasimadda ee Tehraan Ismaaciil Haniya, kaas oo ahaa nin aad looga yaqaanay caalamka oo dhan, hogaaminayana ururka loo yaqaano Xamaas ee xaqudirarka ah. Marka waxaa leeyahay Iiraan waxay isku dayeysaa oo meel walba u maraysaa sidai u khaarijin lahayd ra-iisul wasaaraha sharta badan ee Benjamin Netanyahu, kaas oo raba in dagaalku uu ku fido meelo badan oo ka tirsan bariga dhexe si u soo geliyo dagaalka reer galbeedka iyo Maraykanka, kaas oo raba inuu kusii dheerayso xilkiisa ra-iisul wasaarenimo. Waa ra-iisul wasaaraha mayalka adag, ra-iisul wasaaraha itixaanka ah oo shidada badan, Benjamin Netanyahu. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa waxaa jira in ciidamada loo yaqaano IDF oo ah ciidanka daafaca ee Israel.
In ay weerarkii ka dhacay 1da Oktoobar bishan aan ku dhex jirno oo ay soo qaaday Iiraan in ay ka bixin doonaan jawaab waafiya. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'il ay jawaab waafiya oo u dhiganta tii lagu qaaday caasimadda Talaabiib ay ayaguna i guursan doonaan caasimadda Tehraan ee waddanka Iiraan. Benjamin Netanyahu oo la hadlayay golihiisa wasiirada ayaa waxa uu sheegay inay aargudan doonto Israa'il. Waxa uuna sheegay in ay garab ka heli doonaan ciidamada Maraykanka ee cirka oo ku qalabaysan diyaaradaha aadka iyo aadka u tayada sarreeya ee loo yaqaano F-32 iyo F-27, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Netanyahu. Waxaa jira in ay Israa'il sheegtay inaysan beegsan doonin shirkadaha iyo xarumaha waaweyn ee nukleerka ee Iiraan. Waxa ayna kale sheegtay inaysan beegsan doonin meelaha keydka shidaalka u ah ee leedahay wadanka Iiraan, laakiin waxa ay sheegtay Israa'il inay beegsan doonto xarumaha militariga ee Iiraan. Waxayna sheegtay in ay ka argudan doonto mid u dhiganta ti ay ku qaaday 1dii bishan magaalada caasimadda ee Talaabiib. Saaxiibayaal, Daniel Hagari ayaa waxa uu sheegay, isagoo afhayeenka ciidamada IDF oo daafaca Israa'iil ah, inay wax walba ka samaysan doonaan Iiraan ayagoo garab ka helaya ciidamada militariga Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, ku bilaabi doonaa oo warbixinteena aan ka maqnayn maxaa sababay in koonfurta magaalada Qasa oo aanan dhib badan ka jirin oo aadan ciidan badan ku sugnayn inay Israa'iil ay sheegato inay ku qabatay dad ka tirsan ama u shaqaynayay Xamaas. Waxa ayna sheegeen inay kor u dhaafayaan labaataneeye, ayagoo sheegay Israa'iil inay guulo weyn ka soo hoyeen koonfurta magaalada Qasa. Laakiin taasu ma tahay tii ay baahiyeen wargeysada adduunka ugu warka dheer sida Reuters iyo CNN iyo Aljazeera? Aljazeera ayaa tabisay in ciidamada militariga Israa'iil aad iyo aada looga gacan sareeyey koonfurta magaalada Qasa dagaal ku dhex maray ayaga iyo Xamaas. Waxaa kaloo jira in CNN ka soo baxda wadanka Maraykanka oo ah TV weyn uu carabaabay in loogu awood roon yahay magaalada Qasa tan iyo bishii Julay ciidamada Israa'iil, waxayna keliya Israa'iil ku quudsaraysaa, ayuu yidhi CNN-ka kaas oo kasoo baxa Maraykanka, in haddii Israa'iil ay joojiso duqeynta ay ku wada Qasa, wax walba ay u gacan sarayso ciidamada Xamaas oo ciidamada Xamaas ay ka gacan sareeyaan ciidamada militariga Israa'iil. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa Maraykanka iyo Iiraan oo isku goodinaya. Iiraan waxa ay sheegtay haddii weerarka ay qorsheynayso Israa'iil in ay ku soo qaado magaalada Tiiraan ee caasimadda wadanka Iiraan, haddii ay garab ka hesho Maraykanka oo diyaarado uu Maraykan leeyahay iyo ciidamo Maraykan leeyahay ay ka qayb qaataan dagaalka Bariga Dhexe ka jira iyo weerarka ay qorsheynayso bishan aan ku dhex jirno Israa'iil inay ku soo qaadi doonto xurumaha militariga ee wadanka Iiraan. Waxaa Iiraan sheegtay inay Maraykanka ay ka shalaayi doonaan haddii weerarkaas ay garab ku siiyaan ciidamada Israa'iil